Kulan wanaagsan mar kale, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 17 bisha Maarso sanadka 2026-ka. Hadda aan idila hadlayo, maxaa soo kordhay? Wixii la qarqarinayo oo dhan bannaan ka yimaadeen. Goor dhoweyd taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa hadlay. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo 200 oo askari ayaa nooga dhaawacantay weeraro ee toddoba dal ka badan oo gobolka Bariga Dhexe ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Taas waxay ka dhigan tahay dagaalka haatan inuu galay marxalad aad u xoogan, islamarkaana laga cabsi qabo xiisadu inay faraha ka baxdo. Dowladda Iiraan waxay gaashaanka u daruurtay war soo baxay oo tilmaamayay in dowladda Maraykanku ay u soo bandhigtay in wadahadal diblomaasiyadeed la furay oo labada dhinac ay isugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu ku tilmaamay hadalladaasi inaanay ahayn kuwo sal iyo raad leh, balse dowladda Maraykanku ay dhowr jeer oo kala duwan ay soo dirsatay dalab. Sidee hadda wax u socdaan marka la eego diblomaasiyadda? War baan arrintaa kaa siin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay u diyaarsan tahay dagaalka in uu sii socdo oo aan la joojin, islamarkaana uu qaadanayo xiisad ka bedelan tii hore. Madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa madaxda wadamada Jarmalka iyo Faransiiska caawa ku yidhi dagaalka dhammaashihiisu ma dhowa, sida uu warbaahinta u sheegay. Madaxweynaha wadanka Maraykankana waxa uu ku goodiyey in ay sii wadi doonaan duqeymaha in ka badan 700 oo, wuxuu yidhi, 7000 oo bartilmaameed ayaan ku samayna dagaalkaasi. Waxaana haatan ay u muuqataa in dagaalka dhammaashihiisu uusan dhoweyn. Trump waxa uu doonayaa dagaalkan si uu uga baxo, laakiin Iiraan waxay leedahay ilaa damaanad qaad uu la yimaado Trump, inaguma aqbalayna dagaalka inaan joojino. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeya duqeymaha xilligan soconaya ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijka khiyaaray. Soo dhowaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Ayaa gaashaanka u daruurtay warar kala duwan oo caawa qaybo ka mid ah warbaahinta waaweyn ee adduunku ay baahinayeen, taas oo la xiriirta suurtagalnimada in dib loogu laabto wadahadal diblomaasiyadeed, kadib markii Steve Witkoff, la taliyaha Bariga Dhexe ee Trump, uu soo bandhigay dowladda Iiraan in wadahadal lala furi karo. Laakiin wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku tilmaamay ilaa inta damaanad qaad dhammaystiran ay la imaanayaan Maraykanku, ma jirto cid ka tirsan dowladda Iiraan oo la fariisanaysa. Hase ahaatee, war goordhow ay baahiyeen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee waaweyn oo ay ka mid tahay Drop Site News waxay leeyihiin dowladda Maraykanku markan waxa ay dareemaysaa wejigabax diblomaasiyadeed, maadaama laba jeer iyadoo gogosha nabadda la fadhiyo ay dagaaladu bilaabeen. Warar laga helayo ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay iska indhatirtay fariimo ay soo diray ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo doonaya in dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka, islamarkaana la furo fayl cusub oo wadahadala oo labada dhinac ay kaga arrinsanayaan xiisadda hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Sida ay qortay mareegta wararka ee Drop News, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump Steve Witkoff ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay fariimo toosa u diray saraakiil sare oo ku sugan Tehraan oo ay ku jiraan wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, si loo eego suurtagalnimada in dib loo bilaabi karayo wadahadalada iyo wadaxaajoodkii diblomaasiyadda ee horay u burburay laba jeer. Si kastaba ahaatee, saraakiil Iiraani ah ayaa sheegaya in Tahraan aysan wax jawaaba ka bixin fariimahaasi. Waxaa kale oo la sheegay in Aqalka Cad uu fariimo kale u diray Iiraan isagoo adeegsanaya waddan saddexaad si isgaarsiin loo sameeyo, islamarkaana loogu soo baxo dagaalkan in durbaba laga gaaro xal. Sarkaal sare oo Iiraani ayaa sidoo kale sheegay in go-aanka jawaabta aan loo dirin Maraykanku ay ka yimaadeen hogaamiyaasha sarsare ee dalka ee xagga siyaasadda, kuwaasoo isla garowsaday in aysan Maraykanku xilligan waxba ka suuragelin marka la fiiriyo dagaalka. Dhinaca kale, wakaalada wararka Tasniim ee dowladdaasi Iiraan ayaa qeexaysa in hadda aan la helin sheegashooyinka Trump iyo weliba waxyaabaha ka soo baxaya Aqalka Cad inay ka fogan yihiin xaqiiqada diblomaasiyadda, islamarkaana ay abuurayaan jahwareer ku aadan sidii dagaalka xal loogu heli lahaa. Ishaasi waxay sidoo kale sheegtay in maamulka Trump uu wajahayo cadaadisyo militari iyo kuwo dhaqaale oo sii kordhaya, taasi oo keentay in Washington ay soo dirto calaamado wada xaajood oo ay ku doonayso dagaalka in la dhammeeyo.
Sarkaalkan Iiraaniga ah waxa uu intaa ku daray in Tehraan ay ku kalsoon tahay, aysan ku kalsooneyn ballanqaadyada Trump, sidaasi daraaddeedna aysan jirin wax ay haba yaraatee ka dhagaysanayaan. Iyadoo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe xalal diblomaasiyadda oo laga gaaro ay adag tahay marka la fiiriyo mowqifyada iyo go'aanada ay kala qaadanayaan labada dhinac iyo hesha fariimaha ah oo ka soo baxaya dowladaha kala duwan ee xalka lagu raadinayo, haddana Maraykanku waxa uu qirtay markii ugu horreysay jabka ka soo gaaray dagaalka. Ilaa iyo 200 oo askari oo Maraykan ayaa ku dhaawacmay dagaalada soconaya habeenkii 18aad caawa oo gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Taliska dhexe ee Maraykanku waxay tilmaameen in inta badan askartaasi oo bogsootay ay dib ugu laabteen dagaalka, halka 10 ka mid a askartaasi ay ku jiraan xaalad halisa oo baxnaano u baahan, islamarkaana lagula tacaalayo goobaha caafimaadka. Sida ay qorayaan telefishinno kala duwan uu ka mid yahay wargeyska gobolka Bariga Dhexe ka faallooda ee Ra'yul Yom, ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyay in ku dhowaad 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Bariga Dhexe ay waxyeelo ka soo gaareen oo lagu weeraray saldhigyadooda. Afhayeenka u hadlay taliska dhexe oo lagu magacaabo Tim Hawkins ayaa sheegay in inta badan dhaawacyadu ay yihiin kuwo fudud. In ka badan 180 askari ayaa mar kale waxay ku laabteen shaqadooda, 10 kalena waxay ku jiraan xaalad bogsiimo ah iyo weliba la tacaalid caafimaad. Askartan ayaa lagu weeraray iyagoo ku sugan saldhigyada Baxrayn, Ciraaq, Israel, Jordan, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaradaha isu tegay ama dalalka loo yaqaana Isutagga Imaaraadka. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabdulfazi Ashirkaji, ayaa waxa uu degnayn u diray dowladda Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Dambas ayaynu u bedeli doonaa ceelasha shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe haddii jasiiradda Qaraaj la weeraro." Waxa uu yidhi goobtaasi waxay ka dhigan tahay in si dhammaystiran la isugu dayaya dalka Iiraan in dunida laga tirtiro. Madaxweyne Trump ayaa sheegay saldhigyo la weeraray oo jasiiradaasi ku yaalay oo keliya in ay ahaayeen kuwo military oo aan goobaha dhaqaalaha loo dhowaan. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu tilmaamay in gantaalo lagu dhuftay jasiiradaha Qaraaq iyo sidoo kale jasiiradda Abu Muusa, taas oo ka dhigan in meelo u dhow dalka Imaaraadka iyo weliba gudihiisa sida Ra'sul Khayaama iyo halka loo yaqaano agagaarka Dubay ee Imaaraadka Carabta weeraradaasi ay kasoo qaadeen Maraykanka. Dhinaca kale, Israel waxa ay sheegtay caawa inay gantaalo ku hoobteen qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ay ka haystaan oo ay Tel Aviv ka mid tahay. Waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in gantaaluhu ay yihiin kuwa xoogan. Magaalooyinka Holon iyo halka loo yaqaano Yuhda ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaceen dhowr gantaal oo dhinaca Iiraan ka yimi. War kale oo ka soo baxay ciidanka Israa'il ayaa lagu sheegay in duqeyn lagu bartilmaameedsaday xarunta ugu weyn ee ciidamada ilaalada kacaanka ee ku taalla bariga Tehraan, waxaana lagu eedeeyay ciidamadaasi inay door weyn ku lahaayeen dagaalada haatan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku tilmaamay in xilligan dowladda Iiraan aysan diyaar u ahayn wadahadal dhammaystiran oo ay la galaan dowladda Maraykanka. Isagoo la hadlayay madax kala duwan oo Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu markan haysto isku filnaashiyo dagaalka uu jawaab uga bixin karayo. Trump ma aha nin la aamini karo marka la fiiriyo hanaankiisa diblomaasiyadda, oo waa nin isbedbedel badan. Sidaas daraaddeed, ilaa inta kooxaha weerarka u fakfakanayay ay cagaha la galaan masiir xumo mustaqbalka ku dhacda oo aysan ka soo waaqsan karin, waxaynu doonaynaa dagaalka inaan sii wadno, ayuu Pezeshkian u sheegay madaxdaasi caawa uu la hadlay. Wadahadalka kadib, qoraal uu soo saaray bartiisa waxa uu ku yidhi: "Wadahadal aan la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaan si weyn diiradda u saarnay xaaladda ka taagan dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo gardarrada dhinacyadanayna soo adyaday, ayuu yidhi, taas oo haatan doonaya meel ay uga baxaan mashaakilka lugahooda ay ku doonteen. Marinka Hormuz waa mid furan, ayuu yidhi, laakiin waxaa keliya oo aan doonayna waxay tahay in aan ka hortagno weerarada kooxahaasi ay soo abaabuleen.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu caawa wariyaasha u sheegay in 7000 oo bartilmaameed 18-kii maalin ee ugu dambeysay dagaalada ka soconaya wadanka Iiraan ay ku sameeyeen, islamarkaana boqolaal xarumood ay burburiyeen, hase ahaatee aysan muuqan awoodda dowladda Iiraan in ay sii jiri doonto. Inkasta uu sidaasi ku tooqay Trump, haddana marka la eego tillaabooyinka dowladda Iiraan, waxay u muuqataa kuwo tirtiraysa bartilmaameedyo gobolka Bariga Dhexe ku yaalay uu Maraykanku ka taagay intii uu halkaasi wadamada Carabta ee tabarta yar uu taakulada siinayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen kumanaan goobood oo ku yaala gudaha Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka, isagoo xusay in weeraradu ay si xoogan ugu socdaan jihooyin kala duwan oo ka dhana dowladda Iiraan. Tan iyo shir Trump oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada DC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu bartilmaameedsaday in ka badan 7000 oo goobood oo kala duwan, kuwaasi uu ku sheegay inay ahaayeen bartilmaameedyo ganacsi iyo kuwo military. Waxa uu sidoo kale sheegay in duqeymahaasi ay si weyn u yareeyeen awoodda militariga ee dowladda Iiraan. Waxaynu gaarnay hoosu dhac 90% ah oo ku yimi gantaalaha baalistiga ah ee dowladda Iiraan iyo 95% hoosu dhac ku yimi weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladdaasi ay ku soo hajuumi karaysay dowladaha gobolka Bariga Dhexe, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu intaa ku daray in ciidamadiisu ay ku weerareen saddex xarumood oo laga sameeya, buu yidhi, gantaalaha dowladda Iiraan ay kasoo rido meelo kala duwan, iyadoo saldhigga weyn ee Qaraq ee ku yaala jasiiradaasina aada loo burburiyo caawa. Trump intaasi kuma uusan darin faahfaahin kale oo dhaafsiisan in hadaladii uu horey u sheegi jiray oo keliya uu ku celiyey, laakiin dowladda Iiraan waxay leedahay waxa dhacaya iyo go-aaminta dagaalka waa mid xaggeenna ka imaanaysa. Haddii aan eego qubanayaasha degdega ee hadda soo dhacaya, xukuumadda Ciraaq ayaa ku tilmaantay in aysan aqbali doonin weerarada ka soconaya waddankeeda, iyadoo odhanaysa tallaabooyinka duqeymaha ah ee waddankeenna ka dhacaya waa mid ku xadgudbaya jiritaankeenna iyo weliba xuquuqda waddankeenna uu leeyahay. Nidaamyada difaaca hawada dowladda Kuweytna waxa ay xilligan ka hortagayaan gantaalo lagu weeraray waddankaasi iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Taliyaha guudda ciidamada ayaa tilmaamay qoraal uu soo dhigay barta X loo yaqaano in diyaaradahaasi hadda laga hortagay iyo gantaalaha ay sheegeen, sida ay ku warameen barta gaarka ah ciidamada ee loo yaqaana Jeish al Kuwaiti bartooda Twitter-ka ay ku baahiyeenba, iyagoo xiganaya mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Dhinaca kalena waxa ay tilmaamayaan in hadda duqeymo Israel ay ka wada bariga iyo weliba koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasi oo caawa ay kula harjadayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarada uga imaanaya dhinaca iyo weliba dowladda ama ururka la yidhaahdo xisbiga dagaalka kula jira dhinacaasi iyo weliba Israel. Khiyaartayna la socotay tabinta qaybtana intaas ayaan ku hakinayaa. Wararku waa noo sii socon doonaane, halkan indhaha ku haya. Aad baad umahadsantiin.